الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo wadnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari aan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena 28aad, baabu birulwaalideyni. Waxaan soo gaarnay, wuxuu u baabaystay mualifkeena waalidiinta in loo samafalo oo wanaag loo sameeyo. Xadiidkeena 125aad, can Cabdillahi bni Mascuudin radia Allaahu canhu ana rajula, nin ayaa, sa'ala, weydiiyey, annabiya sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhahay: ayu lacmaali, acmaasha teebaa, afdalu, ugu fadli badan? Rasuulka Ilaahayow, acmaasha la sameeya teeba ugu fadli badan? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: asalaatu, salaada oo lagu tukado, liwaqtiha, waqtigeeda. Asalaatu, salaada ugu fadli badan, liwaqtihaa, waqtigeeda lagu tukado, lagu oogo. Wa biru lwaalideyn, iyo waalidiinta loo samafalo, lamada waalid. Thuma aljihaadu fii sabiilillah. Thuma, intaas kadib, aljihaadu, jihaadka ugu fadli badan oo fii sabiilillah, Ilaahay jidkiisa lagu jihaado, lagu dagaalamo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan qof ayaa u imaaday, kadib wuxuu ku dhahay: Rasuulka Ilaahayow, camal la sameey keeba ugu fadli badan? Nabiga saddex camal ayuu u tilmaamay: salaada la ilaaliyo, waqtiga lagu tukado, iyo waalidiinta loo samafalo, iyo Ilaahay jidkiisa in lagu dagaalamo, oo qofkan markuu dagaalamayo in qalbigiisa ay ku jirto Ilaahay kelimadiisa ama kelimatu tawxiid inay sareyso. Xadiidkan 126aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: jaa, waxaa imaaday, rajulu, nin, ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi ayuu u imaaday. Faqaala, markaas wuxuu dhahay ninkii: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaasi, dadka yaa ugu xaq badan oo ugu mudnaasho badan, bixusni saxaabatii, in aan wanaag iyo maxaa la jira saaxiibtinimada wanaagga inaan kula dhaqmo, inaan wanaag kula saaxiibo oo saaxiibtinimo wanaag aan u muujiyo, dadka yaa ugu xaq badan? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: umuka, hooyadaada. Qaala, wuxuu dhahay ninkii: thuma man, yaa ku xigo? Intaas kadib yaa ku xigo? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: umuka, hooyadaada. Qaala, wuxuu dhahay haddana ninkii: thuma man, intaas kadib yaa ku xiga, rasuulka Ilaahi, yaa kale? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: umuka, hooyadaada. Qaala, wuxuu dhahay ninkii: thuma man, yaa ku xiga haddana markii saddexaad wey? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: thuma, intaas kadib, abuuka, aabahaadaa ku xiga wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegaa fadliga hooyo ay leedahay iyo labada waalidba in wanaag loo sameeyo, walow hooyada wanaageeda iyo ixsaankeeda uu ka badan yahay kan aabaha. Xadiidkeena 127aad, can Caliy bni Abi Taalibin radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa taacata fii macsiyatin. Laa taacata, ateecad ma jirto, fii macsiyatin, macsiyo qof lagu ateeco. Yani laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, xadiidka lagu dhahay wey. Yani qofka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala asagoo ku caasinayo inuu qof kale ku ateeco lama ogolo. Inama taacatu, yeelitaanka ama ateecitaanka, filmacruufi, waa in wanaag laisku ateeco. Tusaale ahaan, qofka amiirkaaga ama qofka madaxka ah ama waalidkaaga ama macalinkaaga ayuu wuxuu ku amray Ilaahay subxaanahu watacaala inaad ku caasisid. Markaas waxaa leedahay maya, ma ateecayso, waad diideysaa warkiisa, sababtoo ah laa taacata fi lmacsiya, macsiya oo xumaan qofna ha ku ateecin. Ilaahay subxaanahu watacaala lagu caasinayo qofna ha ka yeelin. Wuxuu rabo ahaada, waalid ha ahaada, walaal ha ahaada, macalin ha ahaada, madaxweyne ha ahaada, hadduu rabo nebi ha ahaada, maba dhici karto nebi inuu ku amro xumaan, maba dhici karto. Marka qof walba uu yahay Ilaahay subxaanahu watacaala ku caasi, asiga ha ku ateecin. Marka laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq wey. Ilahay iyadoo lagu caasinayo qof bini aadan lama ateeco. Inama taacatu fi lmacruuf, ateecitaanka iyo yeelitaanka waa wanaag. Wixii wanaag Ilaahay uu ogol yahay, Ilahay aan lagu caasinayn unbaa lisu yeelaya wey. Marka xadiidkan wuxuu noo tilmaamay qofna in aan xumaan lagu ateecin ayagoo Ilaahay subxaana wataala lagu caasinayo. Baabu raxmati bilawlaadi asigaar, wuxuuna u baabeystay mualifkan haddana in loo naxariisto caruurta yar yar, in loo naxariisto, loo samafalo, wanaag loo sameeyey. Waana baabkeen labaad wey. Xadiidkan 128aad, an Nucmaan ibnu Bashiirin radia Allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu dhahay: ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa, oo wacdilu, u cadaalad sameeya, bayna awlaadikum, Caruurtiina dhexdooda u cadaalad sameey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuu dheereeyay. Saxaabiga Nucmaan ibnu Bashiir ayaa wiilkiisa hadiyad siiyey. Hadiyad markuu siiyey, hooyadiis waxay tiri marka, orod nabiga sal Allahu alay wasalam soo marqaati geli oo ogeysi, u sheeg inaa wiilkaas hadiyad aad siisay. Nabiga uu imaaday, markaasuu wuxuu dhahay nabiga, caruurtaada dhan wada siisay hadiyadan oo wiilkan yar aad siisay? Caruurta dhan wada siisay? Wuxuu dhahay maya. Kadib nabigu wuxuu dhahay, ittaqullaha wacdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay ka cabsada, caruurtiin cadaalad u sameeyay dhexdooda. Riwaayo kale wuxuu ku dhahay, adiga ma doonaysa caruurtaada qaar inay wanaag kuu qaar kale inaysan kuu sameyn? Soo ma rabtid inay wanaag kuu wada sameeyaan? Haa. Oo ku ixsaan sameeya? Haa. Ayagan u cadaalad sameey wey. Marka caruurta waxaa la doonaya in wanaag loo wada sameeyo. Xadiidkeena 129aad, can Anas ibni Malikin radia Allahu canhu annahu Anas mara waxaa soo maray calaa sibyaanin, caruur ayuu soo maray. Anas oo wado socda ayuu wuxuu soo maray caruur yar yar oo meel joogaan ayuu soo maray, iska ciyaarayaan. Fasallama, markaasuu salaamay, calayhim, dushooda wuu salaamay. Wa qaala, wuxuu dhahay Anas bin Maalik radi Allahu anhu wardaa, kaana annabiyu sala Allahu alayhi wasalam, nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa yafcaluhu, mid sameeyey arrinkan aan sameeyay, nabiga hore u sameyn jiray. Yacni Anas caruur ayuu soo maray meel ay ku ciyaarayaan, fasallama calayhim, wuu salaam, salaamu calaykum, see tihiin, caruurtii uu salaamay. Kadibna wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa arrinkan sameynaya oo markuu caruur uu soo maro wuu salaami jiray. Waana dhaqan wanaagsan caruurta lagula dhaqmayo dadka weyn, waana caruurtana waa lagu tarbiyeynaya. Islaamka dhaqankiisa la baraya inay dadka salaamaan oo la salaami karo, salaantana la faafiy weeye. Baabu silati alarxaami wuxuu u baabaystay mualifkeena qaraabo xiriirinta, qaraabada in la xiriiriyo, laga warqabo. Xadiidkeena 130aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, man kaana, qofkii ahaaday, yu'minu, mid rumaysan, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe, maalinka aakhara, qofkii Ilaahay iyo maalinka aakhar rumaysan, falyukrim, ha maamuuso, dayfahu, martidiisa ha sharfo, ha qiimeeyo. Waman kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, qofkii rumaysan Ilaahay iyo maalinka dambe, falyasila raximah, qaraabadiisa xiriiriyo, ha ka warqabo. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofkii rumaysan Ilaahay iyo maalinka aakharo, qofkii rumaysan, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, hadal wanaagsan ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka xadiidkan wuxuu leeyahay, qofkii Ilaahay iyo maalinka aakhir rumaysan in Ilaahay uu jiro oo Ilaahay subxaanahu watacaala diin noo soo dejiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala cibaado naga mudan, Ilaahay subxaanahu watacaala warkiisa inaan qaadan, qofkii Ilaahay rumaysan qalbigiisa iimaan uu ku jiro iyo maalinka aakhir in lis abaalmarinayo, qof walba wuxuu soo shaqays la siinayo. Saddex arrimood nabigu wuxuu leeyahay ku dadaalo: martidiisa ha sooro kow, qaraabadiisa xiriiriyo labo, tan saddexaadna hadal wanaagsan ha ku hadla ama iska aamus ayuu leeyahay. Xadiidkeena 131aad, can Jubayr ibni Mutcim radia Allahu canhu annahu, wuxuu maqlay Jubayr, annahu Jubayr samica, wuxuu maqlay, annabiya sala Allahu alayhi wasalam yaquul, asigoo dhahayo, laa yadkhulu, ma galo, aljannata, jannada, qaaticun, yani qof qaraabo goos ah, qaaticun qaaticu rixam, qofka qaraabo gooska ah, nabigu wuxuu leeyahay sal Allahu alayhi wasalam jannada ma galo. Xadiidkeena 132aad, can Cabdillaahi ibni Camrin radia Allahu canhuma can innabiy sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, laysa, ma ahaanin, alwaasilu, midka xiriirinayo, bilmukaafi'i, yani ku xiriirinayo abaalmar gud. Qof baa ku xiriiri, waad xiriirinaysaa. Qof baa wanaag kuu sameey, waad u sameynaysaa. Qof baa samafal kuu waa u sameynaysaa. Kaas xiriiri lama yidhahdaa, qofka dadka abaalgud un ku sameeyo, yani abaal un gudo. Walaakin hase ahaatee alwaasilu, walaakin alwaasilu, laakiin xiriiriyaha, qofka dadka xiriirinaya, alladii midkoo idaa quticad, marka ay gooyaan, ay jaraan, raximahu, qaraabadiis, wasalaha, xiriiriyo, wanaag u sameeyo. Qaraabadiis markay ku xumaato ayuu asiga wanaag u sameeya, kaasaa xiriiri dhabta ah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofka markii wanaag loo sameeyo, wanaaga uu gudo, kaas xiriiri dhab ma ahan. Yani dadku wuu xiriirinaya, laakiin qofkii soo xiriiri unbuu wacaa, qofkii wanaag u sameey unbuu ka warqabaa. Kaasi waxaa waaye yani hal jazaa lixsaan ila lixsaan, wanaag unbuu gudaya, deen lagu lee unbuu gudaya. Laakiin qofka xiriiriyaha dhabta waa kan markii la gooyo xuma la xumeeyo, kadibna dadka xiriiriyo wanaajiye wey. Baabu xaqi aljaari wadayf wuxuu u baab yahay, u baabeystay mualifkeen, xaquljaari, deriska xuquuqda ay leeyihiin, iyo wadayf, iyo qofka martida ah xaqa uu leeyahay. Xadiidkeena 133aad, can Cabdilaahi ibni Cumara radia Allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay, qaala rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay.
Maa zaala, kama zuulin, Jibriilu, Jibriil, maa zaala Jibriilu, Jibriil kama zuulin, yuusiini, inuu ii dardaarmo, biljaari, deriska inuu ii dardaarmayo oo leeyahay deriska ka warqabo, ilaali, xataa danantu, ilaa aan u maleeyay, annahu asiga sayuwarrithuhu, inuu dhaxal siinayo, inuu deriska dhaxal siinayo uu leeyahay, deris walba deriskiisa uu dhaxlaya inuu dhahaad moodaa, siduu yacni deriska uu ugu celcelinaya uu leeyahay deriska ka warqab. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegay deriska in laga warqabo. Xadiidkan 134aad, can Abi Shurayhin Alcadabi radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: wallaahi, Ilaahay aan ku dhaartay, laa yu'minu, ma rumeynin. Wallaahi, Ilaahay aan ku dhaartay, laa yu'minu, ma rumeynin. Wallaahi, Ilaahay aan ku dhaartay, laa yu'minu, ma rumeynin. Qiila, waxaa lagu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: waman yaa rasuul Allah, waa kumaa kaas, rasuulka Ilaahayow? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: alladii, midku wey, laa ya'manu, aanan ka aamin noqonin, aan ka badbaadaynin, jaaruhu, deriskiisa, bawaa'iqahu, dhibtiisa iyo shartiisa iyo shuruurtiisa. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex jeer wuxuu leeyahay wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min ayuu leeyahay. Saxaabada intay la yaabay waxay ku yidhi rasuulka Ilaahay, yaa way kaas khasaare hoogay? Nabigu wuxuu dhahay waa kan deriskiisa aan ka nabadgelayn dhibtiisa. Deriska dhibaa, wuu aflagaadee, wuu aayaa, asa dhan waa dhib socda, deriskiisa yani kama nabadgalaan. Baabul khaadimi walcaamili wuxuu u baabeystay mualifkeen haddana baabul khaadimi, shaqaalaha iyo qofka caamilka ah. Shaqaalaha waa isku mid eh, qofka shaqaalaha ah ayuu u baabeystay. Yani nabigeena calayhi salaatu wasalaam inta badan dadka shaqaalaha ah oo dadka u shaqeynaya, muslimiinta u shaqeynaya, inta badan wuxuu u dardaarmi jiray wanaag in loo sameeyo, samafal in loo sameeyo, in loo turo, loo naxariisto. Xadiidkan 135aad, can Anas bni Malikin radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay Anas radi Allahu anhu wardaa: khadamtu, waxaan u shaqeeyey, annabiya sala Allahu alayhi wasalam, nabiga sala Allahu alayhi wasalam ayaan u shaqeeyey, 10 siniina, 10 sano. 10 sano nabiga calayhi salaatu wasalaam shaqaaluu ahaa. Famaa qaala lii, iguma dhihin nabiga, uffin, uf, uf iguma dhihin nabiga weligiis. Nabiga uf iguma dhihin, walaa iguma dhihin, walaa lima sanacta, sidoo kale iguma dhihin war maxaad u sameysay shayba uu sameeyey. Nabiga weligiis ma dhihin war waxaan maxaad u samaysana, ma dhihin. Walaa allaa sanacta, war maxaad u sameyn weysana, ma dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani Anas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan u shaqeyn jiray 10 sana u shaqeeyay, weligiis uf iguma dhihin. Uf waa kelimad akh oo kale, waxaana nacay oo kale, ama akh, ama qofka isticmaalan Soomaalida kelimad yani naceeb oo kale, qofka wax buu sameeyey ama aad ku karahsanaysa, nabiga weligiis saasa ma dhihin ayuu leeyahay. Sidoo kale wax aan sameeyey, aan hagaajiyey, aan u keenin ima dhihin waxaan maxaad u samaysay. Wax aanan sameynin oo aan iska dhaafayna nabiga ma dhihin maxaad u sameyn weysan, ma dhihin. Yani nabiga dhaqan wanaagsay ku tusinaysaa. Xadiidkan yani lagama qaadanayo qofka shaqaalaha inaan wax loo sheegin, yani kan sameey, waxaan sameey, kan sameey, kan qabo inaan dhihin, taas kama hadla. Yani waa la dhihi karaa, waa loo sheegi karaa, laakiin bilutfin waliinin waraxma, tartiib uu sheeg, si aayar ah, si qalbi furna, wejigaa dhool cadeyna, ha ku qaylinin, ha aflagaadeynin, ad adeega iska daa, naxariis la'aan iska daa, si wanaagsan ugu sheeg. Waxaan kan maxaa u sameyn weysay? Kan haddaa sameyn laheed, kan admaa sameeyey, ha sameynin, waa u sheegi kartaa, waa dhihi kartaa, laguma diidin, laakiin naxariis waa inaad ku darta wey. Xadiidkeena 136aad, can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: kaana, wuxuu ahaa, sala Allahu alayhi wasalam, nabiga sala Allahu alayhi wasalam, fii mihnati ahlihi, ehelkiisa ayuu shaqadooda ahaa, uu la shaqeyn jiray, ehelkiisa uu caawin jiray wey. Fa idaa samica, markuu maqlo, alaadaana, aadaanka markuu maqlina, kharaja, wuu bixi jiray, salaada uu aadi jiray. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha ay ka sheekeynayso, Caaisha la weydiiyey, waxaa lagu dhahay rasuulka markuu gurigiis uu joogo muxuu sameeyaa, muxuu qabtaa? Nabiga markuu gurigiis uu joogo muxuu qabtaa? Caaisha waxay tiri marka fii khidmati ahlihi aw fii mihnati ahlihi, ehelkiisa shaqaduu la qabtaa, wuxuu la qabanaa, wuu la shaqeynaa, wuu caawinaa, wuu garab qabanaa, reerkiisa ayuu la joogaa, ayuu garab qabtaa, waxyaalaha shaqada guriga laga qabanayo. Fa idaa samica alaadaan kharaja, markuu aadaanku maqlan wuu baxaa. Riwaayo kale waxay leedahay fa idaa xadarat asalaa, yani salaada markay soo xaadirto salaada uu aadaya ayay leedahay. Marka waxaa laga qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa iyo in reeraha la caawiyo, garab la garab qabto, laga warqaweey. Casharkeeni meeshuu ku egyahay, wabilahi towfiiq.